Nabaddaan taageersannahay, nabaddaa dawladdu waddaanu taageersannahay haddii aanu Samaroonnahay.
Awdal iyo Salal ka soo jeeday, nabaddaa waan taageersannahay xukuumaddu waddo.
Waftigaa uu soo diray madaxweyne ee madaxweyne hogaaminayo ee halkan annaga noogu yimiday, waxay sidaanba waanu qaadanno, waanu ogollahay, nabaddana si buuxdaanu qaadannay.
Hadday dee gobolka Salal iyo gobolka Awdal Boorama baaba'aan, Hargeysa Burcana jiri maaya.
Anigu shakhsi ahaan waa waxaan Ilaahay ka sugaayey, waa waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay een la'aa. Allah rumeeyee tu kashifantay yayna noqon.
Gobollada Awdal iyo Salal ayaannu u diraynaa inay baaqaan nabadeed dhammaantood nala qaataan.
Haddii 500 oo nin labada dhinac ka dhimato, aakhirka waa la wada qayli, nabad bay noqon.
Cuqaasha waxgaradka gobolada galbeedka Somaliland ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaanay sheegeen inay nabadda qaateen, islamarkaana ay soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Ee halkan duqaydii ay isugu timiday wuxuu daaran yahay oon ayidaynaa wafdiga uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda ah inaan ayidno oon taageerno nabaddaas. Shirkayga shalay horta nabaddaa taageeradiisuu ku wajahan yahay. Nabadna naasna lugana nabad baale baa layidhi. Olla waxa leex faa'iiduu leeyahay. Soomaali wayse soo wada dishay, reer la tirtirayna ma jiro oo halkiisii loox maxfuudka laga waayna ma jiro. Waxaan leenahay nabaddaa haddaanu duqaydii nahay Boorama joogtay, Awdal iyo Salal ka soo jeeday, nabaddaa waan taageersannahay xukuumaddu waddo, 100% baan taageersannahay. Meeshaa wax hadal lagu dhammayn karayo in rag naga dhintaa waa xaaraan. Wada hadal baa lagu dhammayn karaa wax kasta, laakiin in rag naga dhintaa waa xaaraan. Waxaan leenahay nabadda ha la wada qaato, ha la wada ayido, nabaddaa loo hoggaansanaadaan leenahay.
Maanta halkan taresku keenay annaga oo ka hadlaynaa waxa dhulka jooga. Waxaan ka hadlaynaa baaq nabadeed baan ka hadlaynaa. Haddaan nahay odayaasha ee Gadabuursi ee halkan iskugu yimiday, waxaan leeyahay waftigaa uu soo diray madaxweyne ee madaxweyne hogaaminayo ee halkan annaga noogu yimiday, waxay sidaanba waanu qaadanno, waanu ogollahay, nabaddana si buuxdaanu qaadannay. Ha laga helo dadka laga doonayo kale nabadda. Dee nabaddana dowladdaa laga sugaya, dowladdu iyadu waa inay gacamaha ku qabsato. Annagu dhimashada diyaarumanaan ahayn, waa lana soo doontay, dhulkayga baa lanagu soo doontay, waanaad arkaysiin. Waxa lagu soo duulayna waa Somaliland, dee ma ahayn Gadabuursi. Gadabuursi ma ahayn, Somaliland baa lagu soo duulay. Annaguna difaac Somaliland un baan u taagannahay weligay horta haddaan nahay Gadabuursi. Waxa weeye dee dowladduna inay saa u aragtaa wanaagsan, in lanala arkaana wanaagsan. Maanta ha lanala dad Somaliland soo dhistay baan nahay, dad lexjala ka qabaan nahay, dadkii ay ku caalamaashay Somaliland baan nahay. Annagu nabad baana ku baaqnay maanta, nabad baan ku baaqayna, horeyna waan ugu baaqnay, colkumanaan baaqin, kuna baaqi mayno haddii annagu naftaa la noo daayo.
Alxamdulilaah, haddii maanta intaa oo oday oo beelihii Samaroon ka kooban ay ku dhawaaqeen nabad, diyaar baan u nahay. Alxamdulilaah, anigu shakhsi ahaan waa waxaan Ilaahay ka sugaayey, waa waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay een la'aa. Allah rumeeyee tu kashifantay yayna noqon. Shalayba ina abtigay ruma ayaa geerise ka hadlayoo nabadda saxeexay, waa Caligabax. Saakana way dhacday tu. Haddii bidankeedle wax kale ma socdaan, balaayo kale ma socoto, abaar arrinkee nagaga dhacday unbaa socota. Arrinkii baynu ka abaarooni innaga iyo ree abtigeen, labadeennaba abaar bay nagaga dhacday arrinka. Ilaahay roob ha u liso taladeennii oo kuwa ku doogsada Allah inaga dhigo. Odayada waxaan ku raacsanahay, war nabad baanu diyaar u nahay. Maanta laga bilaabo nabad baan diyaar u nahay, nabad baan diyaar u nahay.
Waxa weeye baaqan maanta aan dirayno waa baaqaan u dirayno gobollada Awdal iyo Salal. Gobollada Awdal iyo Salal ayaannu u diraynaa inay baaqaan nabadeed dhammaantood nala qaataan. Waxa weeye baaqaa ay soo dirtay dowladdu ee madaxweyne ku-xigeenku noo siday waannu ayidsannahay. Baaqaa nabadeed waannu ayidsannahay. Waxaan leenahay annagu Gadabuursi ahaan Nabad baan haynaa, awalba nabad baanu ahayn, maanaan doonan cidnaba.
Baaqaa nabadda waxaan ayidaynaa 100% nabadda madaxweynuhu ku baaqay, madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiyaha guddida uu ka yahay, u shalayna jananka ciidamadu kaga dhawaaqay waqooyi. 100% baan taageersannahay. Waxaa kaloo jira, war haddii 100, haddii 500 oo nin labada dhinac ka dhimato, aakhirka waa la wada qayli, nabad bay noqon, waa la heshiin. War inta raggu dhow dhow yaha la heshiiyo.
Daaran yahay inaan nabadda madaxweynuhu ku baaqay inaan taageerno iyo wafdiga halkan uu soo diray ee madaxweyne ku-xigeenku inaan intaa taageerno iyaan halkan u nimid. Nabaddaanan taageerayna. Dowladdana waxaan leeyahay, hadday dee gobolka Salal iyo gobolka Awdal Boorama baaba'aan, dee Hargeysa Burcana jiri maayaan. Hurdana wax laguma qabtee, soo jeed baa wax lagu qabta. Waan ognahay in Ciise nagu soo duulay, waa la og yahay. Meel kastuu kii deganaa wuu degan yahay, umana laakiin kuwa soo duulay baan diidanahay annagu. Waxaan leenahay nabadda waan qaadanay madaxweynuhu ku baaqay.
Amarkii madaxweynaha nabaddii uu ku baaqay uga dambeeyey wafdigii uu soo diray uuna soo gaadhsiiyey ee in nabad lagu baaqo gobolkan dhibaatadii ka jirtay iyo dagaalkii ka socday lagu nabad lagu soo afjaro, wafdiga ugu soo diray, go'aankii uuna soo gaadhsiiyey wafdigaasi iyo amarkii dhawaaqii uu ku dhawaaqay nabadda janankii ciidanku kuna howlgalay ayaanu annaguna inaan taageerno oonu iskarab taagno shirkan jaraa'id maanta aanu isku soo taagnay. Hawshaa malaha nabadda ninkan balaayada baran baa bart yaa u fiican tahay oo qurux badan tahay oo u cusub tahay, waa laga qadhaadhoodaa un ugu dambaynta. Ninkii aad ugu nacbayda dagaalamayseen baad ugu jeclaataa ugu dambaynta.
Shirkaygaa jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay baaqaa madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigu ay soo jeediyeen inay nabadayntaa. Taa waannu taageeraynaa haddaanu nahay Gadabuursi. Nimanka raabtiga waxaan leenahay, war nabad baa naasna lugale. Wiil dhintaana wax alle waxuu soo kordhiyaa haba yarata ma jirte. Wiilna uu ku dhintaa, wiilna uu ku dhasha. Waxaan idin leeyahay, war nabaddaa aan xoojinno.
Baaqu maanta wuxuu ku kooban yahay ama ishiigu uu yahay waa nabadgelyada uu madaxweynuhu ku baaqay, waftigiinaga uu soo diray, uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii haddaan nahay bahda dhaqanka ama maaragtay dhaqanka gobollada Awdal iyo Selel, waanu soo dhaweynaynaa marka koowaad nabadda lagu baaqay.
Nabaddaan taageersannahay, nabaddaa dawladdu wadnaanu taageersannahay haddii aanu sabaroonahay.
Nabadda horta dowladda waxaa loo dhistaay waxa weeye waddanka iyadaa ka mas-uula iyo dadkaba, waxayna ka shaqaysaa waa amni. Wax dibad laga keeniyo wax dal ka dhacaba dawayntiisa dad baa loo doortay, way ka daaheen. Waxa weeye iminkana nabadda uu madaxweyne ku-xigeenku iyo madaxweynuhu usoo dhiibay waftiga uu hayo waan ku raacnay. Nabaddaa qaataa lu yidhi, waan qaadanay haddaan nahay Gadabuursi.
Gadabuursi haddaan nahay waxaan taageersannahay nabaddaa uu madaxweyne ku-xigeenka uu ku dhawaaqay, waan taageersannahay.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.